Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye qodobka afaraad qeybtiisa B ee siyaasadda arrimaha dibadda aynu ka hadlaynaa. Waxa weeye haddana halkaa siyaasadda arrimaha dibadda aan in yar isku yaro dayo, sanadkan maanta 18 Maydan waxaan arkayey ilaa xalay ilaa habeen hore in si fiican looga dabaaldegay Yurub iyo Afrikaba. Meelo fara badan baan arkay laga dabaaldegay 18 Mayda, si fiican in oo looga dabaaldegay. Beryahan dambe oo dhan siyaasadda arrimaha dibaddu meel fiican bay maraysay, wax dhaliila may lahayn. Intii wasiirkan iminka uu yimid uu joogay, meelo dalal fara badan baynu xidhiir la yeelanay, dalal fara badan baynu saaxiib la noqonnay, meel fiican bay maraysa. Haddaan usoo noqdo qodobkan xoogaal noqoshada nuxurka ergeyga loo saaray wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland loo saaray, xoogaal noqoshada nuxurkaasi, wadahadalku wuxuu ku salaysan yahay uun Soomaaliya iyo Somaliland sidii ay u noqon lahaayeen laba dowladoodoo jaara, sidii iyagu ay noo sii deyn lahaayeen ma ay noo ictiraafi lahaayeen. Ayuu horta nuxurka la leeyahay xoogaal noqoshada nuxurku wuxuu noqonayaa nimankii reer Xamare ee halkaa joogay ee aynu jaarka ahayn, war maana ictiraaftay ergeygaasow? Waxaan ka rabnaa waxa weeyaan inayna sii daayaan, ayna ictiraafaan. Nuxurku wuxuu noqonayaa uun Soomaaliya iyo Somaliland oo noqonaya laba dowladood jaara ayuu noqonaya. Xogta uu xambaarsan yahay ergeyguna waa midhaasun, mid kaloo waxaan malanaya laga wada hadlayaa inaanu jirin. Ta kale waxa weeye la socodka isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waxa weeye Geeska Afrika maanta dowladaha qaar dhibaato fara badan way ka jiraan, qaar horumar bay gaadheen oo waa nabdoo yihiin, qaar dagaal baa ka socda. Dee in lala socdo security ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo siyaasa ahaan waxa weeye waxay ku xidhan tahay dowladda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda inay ay ku xidhan tahay inay la socoto siyaasad ahaan iyo security ahaanba waxaa ka jira Geeska Afrika. Tan kale, dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, dhowr jeer hore aynu ka wada hadlay. Xitaa guurtidu waxay leedahay dee guddi arrimaha dibadda ah baa jirta. Weli ma inaan arag beryahan dambe dee guddidii arrimaha dibadda guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaynaysa. Waxaan loo baahan yahay guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtidu inay wasiirka la shaqayso ama wasaaradda arrimaha dibadda la shaqayso, la socodka wasaaradda inay la socoto, oo guddoomiyaha guddida arrimaha dibaddu inuu had iyo jeer ka warbixiyaa wanaagsan wasaaradda arrimaha dibadda halkay marayso arrimaheedu ayaa la fiican. Waxaana leeyahay guddida arrimaha dibaddu ha la socoto wasaaradda arrimaha dibadda la socodka. Wasalaam.